Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Salal, beesha Ciise Weyne oo qayladhaan afka furatay, sheegtayna inayna aqbalayn xadgudubka uu samaynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hayb ahaan ka soo jeeda beesha ay sida weyn Ciise isu hayaan, waa beesha Samaroon, iyagoo Ciisaha warbaahinta la hadlay ay sheegeen gebi ahaanba madaxweynuhu inuu wado daabulaad ciidan iyo hub iyo dhulka Ciise in la qabsado uu dagaalkana ku soo biiray, Ciisena ay si wada jira u geli doonaan dagaalka, dagaalkuna uuna noqon doonin meesha hadda uu joogo mid joogee magaalooyin waaweyn in laga qixi doono. Beesha Ciise waxay fariin u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay u sheegeen in uuna dhexdhexaad ka ahayn ninka uu soo wakiishay, sababtoo tahay laba nin oo isdagaalaya oo dhimashiya dhaawac dhex maray, burbur hantiyeed dhex maray, labadii nin ee isdagaashay mid walaalkii dhexdhexaad keli kama noqon karo. Seeb uga noqon? Madaxweyne ku-xigeenku waa Samaroon. Cadaaladda halkaasi lama, cadaaladdaasi lama aamini karo. Waa in la keenaa qof labada beelood ka madax bannaan oo dar Ilaahay iyo Soomaalinimo wax u xalliya. Ciisena fariintay direen, waxaynana sheegeen inayna qayb ka ahayn waxa ka soconaya Awdal iyo Salal ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay wadaan. Waan dul istaagaynaa iyo fariinta ay direen Ciisuhuba waan dul istaagaynaa iyo diyaar garowga difaac ee ka soconaya gobolka Salal iyo magaalada Saylac ee caasimadda gobolkaas. Sidoo kale waxaa fariin loo diray labadii ugaas, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, iyo ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Labadaba waxaa lagu wargeliyey inay labadooda ka go'do nabaddu, mid walba beeshiisina isagu ka abar qaadatay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu labada ugaas uu ganafka ku dhuftay, leeyahayna wuuna leeyahay meesha dowlad baa ka jirtay, ugaas kama shaqeeyo. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in dhaqankii Soomaaliyeed loo gafo, lana dhaho talada iyo nabadda midna wax kuma lahdin iyo colaatoona. Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa qorshaha uu taasi ka leeyahay tahay inayn meesha nabad ka dhicin, sababto haddii Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid arrintan loo xil saaro oy labada ugaas wada fadhiistaan, dee nin walba beeshiisa waa la hadli karaa, nin walba kii dhibaato wada waa qaban karaa, wuu dhihi kara warse ugaaskaaga mari, war Ilaahay ka cabso, dadka Islaamka hadlaynin, ani kuma dirsan, wuu dhihi karaa. Laakiin haddii labadii ugaas laga booday, colaaddu weligeed way soconaysaa. Taasina waa taas. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay wadaa diyaar garow. Xaggay u diyaar garoobaysaa? Geeska Afrika oo isbedello waaweyn laga rajaynayo. Xogahana soo gaadhayaa sheegaya in militariga Jabuuti oo taangiyo badan wata inuu xuduudka maaragtay Somaliland uu la wadaago inay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo suurtagal tahay baa laleeyahy inay gobolladaasi galaan, dhadhaaqyo ciidanna ay ka sameeyaan, iyada oo Jabuuti haddana xog baa waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siiyey dhulkaasi. Ma garanayno xaqiiqo, dee warbaahintu waxay qaadaa dhigaysaa ama dad khubara ay ka hadlayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jabuuti ay heshiis ku yihiin, militariga Jabuuti inuu ammaanka qayb ka qaato gobolladaasi dhacdooyinka ka dhacaya. Iyadana waan dul istaagaynaya dhinaca deegaanka xuduudka oo ayadana ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida laga soo sheegayo, waa deegaanada ay labada gobolba la wadaagaan, waa sida Awdal iyo Salalba. Qodobadaasi ay faaqidayna khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, leegtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa warka ka soo yeedha Ciise Weyne. Beesha Ciise way hadashay. Beeshii Ciise dhawaaq dheer bay direen. Fariin waxay ku socotaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay ku socotaa. Fariina waxay ku socotaa beesha Ciise Weyne guud ahaanba, dal iyo dibad, ka gees ka gees, meel ay kala joogaanba ayaa iyadana fariintu ay ku socotaa. Midna waa qolada abaabulka wadda ee gaadiidka dagaal kuwa kale nooc walba intay soo kiraysteen dhahaya nabad baan wadnaa, heesaha nabadda daartay, kuwana fariintaasaa ku socota. Sidaan wada ogsoonahay, beesha Ciise Weyne oo beel ballaaran oo Soomaaliyeed, dhul aada u ballaaran bay degtaa. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax lala yaabo ah oo waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn ah In laba nin oo isdagaalay, isdilay, dadna ka dhintay, dadna ka dhaawacmay, hanti iyo xoolana la kala dhacay, in la dhaho waxaa inii cadaalad fari mid ka mid ah walaalkii, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Xaajadu markay halkaa gaadho ee laba nin oo walaalaha isdilaan, dee ummadda kale Soomaaliyeed iyo dadka ehelkee kaleete ayaa garta lagu wareejiyaa oo la dhaho warraggan u kala xaqsoora, nin walba ka dhagaysta waxa uu tabanayo, waxa ka maqan ka dhagaysta, waxa lagu dulmiyey ka dhagaysta, waxa uu dulmiyey u sheega, dhibaatada uu wadana ka qabta. Xadiis baa ahaa Rasuulku sal ly slam yidhi: walaalkaa haddii laga gardaran yahay u gargaar, hadduu gardaran yahayna u gargaar. Somaliland xadiiskaas mayna ku dhaqmin, maynayna aadin dhankiisa. Walaalkaa hadduu gardaran yahay, de waxaad lahaysaa waraa oo islaamka ka joog ood u gargaari, oo dhibaatada baadilka uu ku jiro iyo xumaanta uu lugaha kula jiraad ka qaban, waa gargaar inaad walaalkaa badbaadiso meeshu ku halaagsami laha hadduu ku socdo. Haddii laga gardaran yahay oo hantidiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa duulaan, garab baad de xaq baad ku wada dhibanaysaan, oo wax xaq oo Ilaahay raalli ka yaha difaacaysaan, waad iskula dhibanaysaan. Marka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ama maamulka Somaliland waxay diidan yihiin in la xasiliyo gobolladan colaadda ka taagan. Waxaa la rabaa, tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la kulmayaa Samaroon, haddana dad aan la garanaynin ayaa intii muuqaal laga duubo ayaa waxaa la leeyahay waa Ciisoo nabadii qaatay. War Ciisuu miyaynan kuwan warbaahinta ka hadlay ee Saylac joog? Saylac maa tagtaan haddaad nabad rabtaan? Boorama waad soo marteene oo Boorama waad sheegteen inay wax ka soo go'aye, maxaa sababta Saylac loo tegi laaya? Waa teeramkii saddexaad uu ninkaasi soo dhaqaaqo isagoon Saylac tegin oo wuu og yahay inuu Saylac tegi karin oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland yahay, Samaroonna ka soo jeedo. Haddaadan Saylac tegi karin oodan nabadda ka wada shaqayn karin ood og tahay inaad Samaroonka dhibaatada geystay aad tahay, seed nabad ku keeni de? Marka ma Samaroon baa islaayay? Ciise Samaroon baa islaayey. Waxaa la rabaa qof Ciisena u tegi kara, Samaroonna u tegi kara. Ninka dhaqankii Ciise aan u tegi karin een Saylac tegi karin, war dadku ma aqliga ka jirsan? Ma annaga waalmse Cadan baa laga heesayaa? Waa inay Somaliland keento dad Saylac tegi kara. Ninkan Boorama duleedkeedu ku wareegeysanayaa, halkaasuu ka laabanayaa. Dadka uu la kulmayna waa Samaroon Ciise. Waxayba leeyihin annagu kumama jirnaba, xataa muuqaalada la baahin waxba kama jir. Waa kuwa hadday Ciisi oo ay leeyihiin annaga ma nihin. Fariinta waxay u direen Cabdiraxmaan Ciro oy ku dhaheen haddii la joojin waayo waxa socda, waan hubaa meelo badan baa laga qaxi doonaa, magaalooyin waaweyn oo nabadaha oon weligeed xabade laga dhex maqal ayaa xabade ka shanqari doontaa. Cabdiraxmaan Cirow, sartu meeshay ka qulunsan tahay waad ogtahay abbaar, dhibaatadu halkay ka taagan tahay waad ogtahay abbaar, Ciisiya Samaroon waxay isku hayan waad ogtahay abbaar, cidda uu gartu ka goodo iyo ugaasyada labada ugaas waa taqaanaa. Maxaad labada ugaas albaabka uga xidhatay? Marka Cabdiraxmaan Ciro walaaladan Soomaaliyeed inuu xalliyo oo nabad ka keeno muuna ugu talagelin. Nin aan Saylac tegi karin, dadkiisuna ay dil geysteen, duulaan gardarra a qaadeen, dad islaana ku duuleen, ayuu doonayaa inuu nabad ka keeno, kamana keeni karo, waan hubaa. Wasiirka arrimaha gudaha isaguna waa midaasoo kale un, waa nin fashilmay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, horta Ciise waxaan leeyahay, Ciisow dadnaha ku duulina oo hanti dad leeyihin ha dhicina, dad muslimiin ha dhibaataynina, laakiin ciddii gurigiina inagu timaada ee xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo hantidiinna soo weerartay iska celiya. Ciisow, gobonnimo ku dhinta, cidda ha dhibaataynina. Waa la ogyahay Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid ayaa gartu ka goda. Cabdiraxmaan Cirana waa diiday. Wuxuu leeyahay hadday ugaas arrintu ka godoon anux aan xallin waayo, dee ugaas baa meesha xukuma. Wuu xukumaa mee Ugaas Mustafa Ciise xukuma, sankaana layska gelin. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.